Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Wani waa Kabtan Cabays, halka adigala socotaan waa isla kabtankii. Si share garee barnaamijkan, videogan hadduu kusoo gaadho. Maanta maxaan idin wadaa? Fursad baan idin wadaa maanta. Ma tahay shaqa la'aan, camal la'aan ma tahay? Ma ku sugan tahay Kenya? Dalka Kenya ma ku sugan tahay? Shaqaan ku hayaa, fursad baan ku hayaa. Haddaba ka faa'iidayso, siina share garee barnaamijkan, videogan. Waxa ay shirkadda Facebook ay fasaxday oy dalka Kenya u fasaxday, haddaad sugaysay iyo haddaad ka warqabto iyo haddaad media isticmaashaba, waxay u fasaxday xayeysiintii. Eligibility waa loo fasaxay haddaad Kenya ku sugan tahay. Waa dhaweyd bay ahayd, bishii lixaad bay ahayd markay dheheen waan u fasaxayna, laakiin yaro qalalaasa iyo mataqaanaa buuq ka jiray awgeed bay dib xoogaa u yar dhigeen. Hadda way fasaxeen. Hadda xilligan aan joogno way shaqaynaysaa. Maanta loo fasaxay. Haddii aad ku sugan tahay Kenya, haddii aad iska jiifi jirtay, haddii aad page Facebook isticmaali jirtay, haddii aad isticmaali jirtay page, iyada waaba alxamdulilah wey, iyada waaba way ku dhamaystiran tahay. Iyada wax kaa dhiman mama jira. Haddii aad page isticmaali jirtay ama aad sugahay, iyada waa toos, way shaqaynaysaa hadda. Wax Allah wax ka dhiman ma jiro. Haddaba shaqayso, jiifka iskaga kac. Haddaad xirfad leedahay oo talent aad leedahay, aad kusoo gudbisa halka pagekaaga, ciwaankaaga aad kusoo gudbiso, shaqayso, jiifka iskaga kac. Meelaha iyo camal la'aanta iyo daardaalkii wax iska daa. Anigana hadda kula hadlaya waan isticmaali jiray, waan isticmaalaa Facebook page baan isticmaalaa, laakiin Facebook page awal kama shaqayn jirin, xaysiin kama shaqayn jirin Africa dhammaanteed, Kenya basa ma ah, Africa dhammaanteed kama shaqayn jirin awal. Hadda laakiin ilaa saddex dal baa loo fasaxay oo Kenya ka mid tahay. Awal waxay ahayd markii aad xaysiin Facebook, markaad shuruud baa lagaga baahan yahay, shuruudaha markaad buuxiso inaad dibadda la aaday ahayd, ama America ama Yurub qof la joogo inaad halkaas aad ku xidhata bay ahayd, halkaas aad la aado. Laakiin se hadda wax lagaaga baahan yahay ma jiro. Cid hadda aad haddaad Kenya ku sugan tahay ood Kenya joogto, cid aad ku xidhanaysa ma jiro, cid aad u dhiibanaysana ma jiro. Adaa toos u isticmaalaya, adaa hadda kadib halkaas bad si toos ayaad uga beriisayn doontaa. Halkaa ka isticmaal talentiga iyo waxaad leedahay iyo xirfadaha kusoo gudbi, muuqaal kasta ood soo gudbisa. Laakiin waxaa laga rabaa muuqaalada aad kusoo gudbinaysa pageka adigu inaad leedahay. Muuqaaladaad leeyahay dad soo gudbiso 24-ka sac, may may may, lama ogola. Muuqaalka aad kusoo gudbinayso Facebook pageka waa in adigu iska leedahay. Adigu haddaadan lahayn, shirkadda Facebook ma ogola. Weliba meelaha ugu dhib badan bay ka mid tahay Facebook ee fiidiyoyada qofku uusan lahayn lagu qabsado ayay ka mid tahay. Video aadan lahayn haddaad soo gudbiso ood soo geliso, waxba lacag kama samayn kartid. Videoga aad lacagta ka samaynayso, video waa in adigu leedahay, waa in wejigaaga la arko. Wax meelaha lacagaha laga sameeyo meesha ugu dhib badan bay ka mid tahay, meelaha ugu dhib badan bay ka mid tahay Facebook. Marka waa inaad Facebook halkaa aad ka shaqaysato, halkaa aad soo fadhiisato, barnaamijyo adigu aad leedahay iyo talent aad leedahay kusoo gudbiso. Dad wariye tahay, dad bahalkii tahay, dad xirfadla kale tahay, halkaas hadda kadib yaad ka bariisan doontaa. Iska kac fadhigo, halkaas ka shaqayso haddii Ilah yidhahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Si share garay video hadduu idin soo gaadho, meel fog ha la gaadhsiiyo. Waad mahadsantihiin.